Dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Hodhuxula dhaaya indhaa, dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Dhaayaha urooney dhaqab joog sigaadiyo dholaaka qoobsulkii dilay. Dhaayaha urooney dhaqab joog sigaagiyo dholaaka qoobsulkii dilay. Halkii aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, my love kula dhigma jira. Halkii aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, my love kula dhigma jira. Dheemanay dhulroobeelay onkadkii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay. Oo dhalanka geedaha dhaayuu ku joogtaa. Dheemanay dhulroobeelay onkadkii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay. Oo dhalanka geedaha dhaayuu ku joogtaa. Waxaad ii ka dhigan tahay sida laan ka dhabigo dhir iyo ubax ku yaalan. Waxaad ii la dhigan tahay sida laan ka dhabigo dhir iyo ubax ku yaalan. Halkii aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, my love kula dhigma jira. Halkii aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Aad ku dhalatiyo dhudi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, xayaati kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Saata abo.
See tahay?
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Sidoo kale.
Alxamdulilah.
Haye.
Sakan xaaladaada?
Maasha Allah.
Aye, maxaa meeshan ma malayn inay Soomaali joogtay?
Haa, way joogtaa, Soomaaliya degantahay.
Laakiin saaid u yartahay.
Haa.
Sida kale xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah. Abo, meelahan iska baal waxaan raadinaya aqaan lahaa, ii tilmaam bal.
Aqaan.
Haa.
Wadadana qaadaysaa?
Haye.
Balse waa u dhowdahay. Marka waddo kale waxaa jirtaa oo inta aadayso.
Haye.
Taasaa qaaday kasoo jeedku waay.
Haye.
Markaas
Haddaan garan waayin camal oo kusoo wacala markaasi.
Caadi waaye, 07 25 86 408.
Haye. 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 Saxanta abo.
Maxaa lagu dambeeyay?
Magacaada?
Axmed Allahi.
Axmed. Maasha Allah.
Maxaa u dambeeya markaa?
Mushtaq alla barshad. Maxaa u dambeeya 23?
Ay, mushtaq insha Allah isma garan.
Haye abo, insha Allah.
Warqaaro Eurabo sayta ma fiican tahay? Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Iska waran?
Fiican wallah.
Haye.
Maxaa hataa waa soo gelmadaysid?
Niyo waan si qarba qarban wadanka ku imaaday.
Haye.
Habeen horaan imaaday.
Mar dhawaa soo gashay?
Mar dhaba soo galay.
Haye.
Xalay un baan joogaa.
Sida kale?
Waan ku fiican si kale.
Haye.
Iska waran?
Maxaa degdegsiin saa u soo baxday laakiin?
Niyo degdegsiina waxay ahayd, niyo wadankii baan iskaga rafaaday.
Haye.
Marka arrin safar yar oo bil gudaheed ayaa soo gashay.
Oo hadda hal fasax bilaw hadda.
Hal bil fasaxan wataabo.
Haye.
Fasaxan wax kaloo u maanay, niyo meesha baan ku rafaadnay, marka guurna kama jiro, marka waxaan u maaday.
Waad guur ama?
Haa, guuraan u maaday, gabdhahana wadanka joogaan. Meesha wax lagu guursan maayo, wadanka iska halaabay. Marka dadkan kolka walaalaha ee meesha sii degan ayaan rabay, maadaama adaa is joogtay ma soo wicin.
Way ku diyaarsan tahay gabadha?
Maya, wax hadda diyaar ah, wax hadda aan diyaar ayaa ma jiro.
Oo gabar kuma diyaarsan
Maya, hadda ka damar inaan wax raadiyo oo hadee kulli aduma wadanka isii joogtay.
Caadi nin hadda aroos gala oo bil ku imaanay, bil gudaheed maad wax ku raadinta.
Maya, bishan ayaan rabay oo dhexdeedana wax walba dhammaysto wixii Adaana kuu socday.
Lama dhib badan sii socnay.
Habeen horaan soo diya, xalay bas baan barisaa ku malaha ninka soo kuwatid. Marka dee wixii xaggaana aduma kaala xiriira baan umalayn bilahi maayo.
Ma fog meesha waan deganahay, waa saddex habeen insha Allah.
Haa.
Inta joogtaa degan?
Ani ma dheerin, meeshan iliga ma deganahay. Marka anytime adigu waan kusoo wicday, markiina waa haystaa insha Allah, waan kusoo wici.
Insha Allah.
Marka dee wixii gabar wixii noo dadka adaa wala garana oo dhex joogtay, wax fiican adaa garanay, qof kuman oo wadaad ayaan rabaa.
dad badan Dad badan kusin dooqa adaa garan.
Ma dooq way jirtaa, laakiin qof maaragtay meel lagu hagala.
Muhiim waa lagu ruuq mana oo waa laga doonaa la.
Ma insha bas insha Allah waan kula joogaa. Hadii khayr isku ha insha Allah.
Hay bas waa soo Ila sahal, ila sahal.
Ay, insha
Insha Allah.
Gabadhii maalintii aan waddada ku kulmeynay, Mushtaaq ahayd, horta lambarkeeda isoo wacday. Taleefonka ugu jiraa saan filaya 28 u dambeysay. Marka gabadhaasna gabar aada u qiimo badan ahayd wallahi, sujuudkii bisaan ka helay. Marka hadda inaa waca waayo oo dhaha isku sheego dhe arrimo jecelna usoo dhigta waaye. Lagama ahan kara gabadha ayada. Xalay waan seexan waaye ayada darteed, mar walbo ayadan ku riyoonaa, ayada sujuudale oo socoto. Marka hadda inaa waca waaye, taleefonka ugu jirtaa masafilaya.
Qofka ayaa soo wacaya mana ka saaray.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Haa.
Walaal, see tahay? Waa wiilka maalintii aa waddada ku kulmayseen.
Fiican buu, caafimaadka?
Fiican, alxamdulilah bay, maasha Allah. Waa iska yara mashquulay, laakiin saan filaya caawa ayaan jaanis isku haysanaa.
Haa.
Haye, maxaa haysaa?
Alxamdulilah buu, waan fiican, maasha Allah.
Abay macan, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego. Horta abay, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaana barta ayaan ahay. Sidaan filayana gabar baa tahay. Haddee gabarna waa un gurujood, ma fahanti?
Sax.
Horta abay Mushtaaqi, waxaan rabay inaan kuu sheego, horaa waxaa loo yiri caasha qortii aragtiyaa ka horeyso. Ani marka aan ku arkay maalintii, waxaan jeclaystay in micnaha xiriir jecel aan sooma dhigto dhankaada. Marka arrinta ayada soo aragtaa?
Abuu, diyaar waa.
Wax xiriir oo aaleeda ma jira, sababtoo ah waxaa tahay gabar gashaanti ah. Haddii gabarna micnaha haddii marna gashaanti ay tahay, in laga yaaba in micnaha xiriir ay leedahay.
Kolley saaxiib la'aan ma ihi, laakiin caadi dhib malaha, iska soo gal, booska uu banaan yahay.
Waxaa jira, ma garanaysaa?
Saa ogtahay dumarkana maxaa lahay kun bay shiriyaan, kowna way kala baxaan, ma fahamti?
Sax.
Horta aniga waxaan ahay qof ku jecel, si dhab ahna ku jecel, waana dareemi kartaa jecelka aniga aan kuu qabo micnaha hadalka hadda aan kula hadlayo.
Sax.
Haa, horta aniga ahaanteyga waxaan jeclaan lahaa in micnaha si wanaagsan ay iisoo dhegeyso. Hadalladan hadda saa ka dhimanay si fiican iisoo dhameysay, laakiin muhiimadda waxaa waaye micnaha in aan xiriir labadan dhexmar maahan ee waa in micnaha aan isqadarino ee wiil kaloo micnaha Soomaaliyeed oo walaalka aanan aada been u sheegin.
Okay abo, insha Allah diyaar waayo.
Ka war malaada xaaladda guud, micnaha maanta markaan kusoo ilaa hadda arrimo ani qosay maan ka hadlayay, arrimahaada kaa lama hadlin. Iska warna xaaladaada, jawiga dhammaan reeraha silguyaa dhammaan.
Alxamdulilah, ku fiican, maasha Allah.
Haye, insha Allah ba waa la kulmi doonaa. Kulamo fara badan waa yeelan doonaa aada u xiiso badan.
Haye abo, insha Allah diyaar waayo.
Mid kale dee sheekey fara badan ayaan soo dhex marayna caawa dhan wala hadlaynay, ilaa qof oo jecel ahaan aan u sheekeysanay. Ereygaada ugu wanaagsan ay dhehaysan abowle, maxaa wax kale ma jira miyaa?
Maya, hala gaara ereygaas waa noo dambeysa soo maaha?
Haye, insha Allah bimacaan, habeen wanaagsan. Insha Allah dee waxaan ku rajeynayaa hurdo aad u qeyb badan, riyana wadato. Dee saas iyo nabadgelyo in badan.
Wanaagsan oo wacan. Wallaahi bilaa wuu wareersan yahay. Asagoo hadda isbarano xukun igu sii bilaabaya, uu leeyahay ha shukaansanin qof kale, ha shukaansanin. Yaa u sheegay nimanka Nairobi inaan ka helin, laakiin kasta le ka yar daadsanaya, dhib ma lahan. Ani laakiin Nairobi nimankeeda badanaa kama helo.
Waa xaqiiqatan qofta caadi ma ahan. Mida kale saaxiib badanaa leeyahay waa iska dhehaysa mashii waxaa leedahay ka maqlaa wax weligeed hataa nin shukaansata maahan, magaalada ku cusub taaday soo gashay. Marka qofka ugu horeeya aan ahay marka inaan maskaxda galo waayo aan naftii xoogaa dareen fara badan aan dareemay, jecel zaaidna waan dareemay. Laakiin anyway kulmo markaan hadda saan filaya waxaan rabaa inaan beriyo ahaan soo qoon camal waan wacaa. Hadda waxaan dhaha mugta camal anytime waan kusoo wici karaa. Marka beriyahan wacaa, marka waxaan dhahaa camal aan kulano, markaasaan qofta wax kasoo ka dhameynaa. Hadda haan hataa kuma qanacsan, haan hataa ku qanacsan.
Ninkii saaxiibkii oo maalin horta Amerika ka imaanaya aan dhahay gabar baa gabar ii dirsanay, inaan maanta haddaan waqti hayaa gabar inaan usoo helay, inaan la kulansiiyo waa loo isbaro, lambarkeeda siiyo, asagaa la hadlay, inaan waco waa hadda isagana waa noqon u yeero. Haa Xasan, iyo warbarosat fiican wallahi, waa iska ladani, waa iska meeshana meesha Nairobi iska jooga weli. Haye, dhankaaga fiican yo. Maalin horta arrin aan isku ogeyn mogta adeesay waa imaaday xaasi, waxaan rabaa inaan yeesho gabar iyo waxaan ima diyaarsan bil gudaheeda ku joogay. Haa, waxaana gabar waxaa laakiin inaad hadda lambarka kusiiyo adaa la xiriirto oo isfahantiin sooma. Hadda intee joogtaa? Suuqa ma iman karta? Marka aad hadda waxaan joogaa section joogaa, waa isku dhow kol meel fog ma jirto malan. Ay dhib malaha. Marka hadda maata guriga, marka albaabka soo waca, albaabka soo qaraac, waan joogaa guriga ku jira.
Oo wey yo.
Khayr wallahi.
Seta.
Alxamdulillah.
Ma fiican?
Sidoo kale.
Alxamdulilah. Waa dhow kuleel baa la taagnaan lahaye.
Ah.
Ya.
Nairobi ku kul.
See loo joogo wadanka? Wadan la joogi karo maaha.
Tan waa hortaala la yaabe.
War barwaaqadii iyo Barwaaqadii waxaan u bartay nolosha qoweyda moogta.
Soo wax ka sameeyay. Waa nin Amerika jooga, Amerika barta bas waa Nairobi ma
Haa, yo, waa ku kulaaday midaan.
Ha?
Alxamdulilah.
Khayr wallahi.
Waa fiican. Hadda waxaan lahaabo arrin maalin hore aan ku weydiinaya, intay ku suurtagalaan iskaga laabatid.
Ah, hadda ana hataa maanta gabadha la hadlaayay.
Haye.
Waa baan yar hadalnay, waa u sheegay. Marka waxaan dhahay yarka lambarkaa soo siin.
Ayadaa ku dhahday?
Ah.
Haye, diyaar, laakiin waxaan rabaa qof inuu horta waxaa waaye markaad guursanaysa iska guursa maaha.
Ma Inkastoo adina ahlayso xagga markaa soo tegayso balaana kusoo baxday.
Guurka in lagu dagaa fiican. May niyo kuma sheegin, laakiin ani wixii o dhan ba qarba qarba iska ahayd. Marka hadda waxaan rabaa niyo insha Allah hadduu Ilahay maa dhino ayadana isku hagaagto, adna hidde waxaa gaar kuu siiyo oo insha Allah cidda qaraabada waa xiriirina.
Qasab.
Adna nin walaalkay baa tahay, nin walaalkay baa tahay, waxbaa ka baqin wixii maarata xaggeeda eh adiga waa laga dhaadhicina, wax walba lagu fahansiinaya.
Insha Allah.
Shahaada iyo waxaadana waa leed. Marka niyo waxaan rabaa garab wanaagsan kulley haddaan khasaarahay.
Ma kuma khasaaraystan, tanna kaa huba.
Hadda marka waa walaasheen soo maa?
Ah, waa wada hadalnay. Marka waxaan dhahay yarka lambarkaa soo siini, asaa kusoo xiriirini.
Haye, hadda lambarka iyo qor marka.
Lambarkii qoro ku qoraa dhowtina garta laga isdamarin.
Ii qor oo weliba ii save garee.
Magacaan kuu qora caadi, magaceeda waa kuu qora mise?
Nin magacan ku qor, waxaan ku garta le rabaa intaan wacay.
Keliya inta badan, laakiin caadi ma laho. My sweet.
Magaceeda quman ayada magaceeda.
Gabadha waxaa la Mushtaq la.
Mushtaq. Bas igu qor Mushtaq.
Ma Mushtaq, ma Mushtaq waa way badan yihiin. Waxaa la rabaa magac, waxaa la rabaa xoogaa yar romantic ah.
War ma sweet badanoo kusii jiraan, adi dhiman lahay ugu kadeedin.
Dee gabadha wax howlaa lama rabo wede.
Maya, guurka moogta intaan u imid.
Ya?
Laakiin guurka moogta intaan u yimid.
Aha, ma caadi ma sweet ku qortata waa caadi, waa ma sweet kan ma jirtaa wada keen.
Sweets cadaan iskaga jiraan afka hayn soomaa.
Dexa waa nin soo dhargaawatay, maxaad kasoo dantaa cadaan xagga ku haystay?
Maya, dhima lahay, cadaanka waa kumeel gaar bay ahayeen. Adi kuwan i qor, Soomaaliyaan rabaa iniyo meeshan joogaan.
Bas caadi, lambarkeeda ka gabadha.
Niyo waad mahadsantay, insha Allah anaa si deg deg beri ula xiriiri.
La xiriir gabadha de wanaajo si fiican oo la hadlo.
Maya, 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 waxba Maya, mustaqbal waan waxba ka baqin.
Nin mustaqbal raba iska dhig. Meesha waxaa jira ciyaal Nairobi lama aamina, waxaa jira oo iska danaysta leh.
Maya.
Laba maalin kabacdi gabadh la kasta iskaga tagaan.
Maya, waxaad niyo horta maxaa waaye, wax meela sheekaystaa masana?
Maya, maya, ayaad say sheegtay.
Ah.
De waa iska gabadha ayada wax lama sheegsta dhahay, laakiin waa iska macquul la sheekaysta.
War waxaan dhimana lacag baan kula dabiranaya ayadaa markaan afku macaani iska qanci doonta.
Jacayl jab jacayl oo jeebkiisa maraya waxa ma Ninkiisa jeebkiisa wax ku Ma insha Allah.
Ha, maya, dhimana. War waxay rabtaan u qaban aniga. Waxay rabto.
Ha.
Iska badaaya, hataa gaari waan goda inta joogtaan aan kaba tagay, iska wada dee rabtay.
Bas bas, way dhamaatay.
Ha.
Haddana
Telefoon hataa indhaha lagu isticmaalo waan gaday, indhaha lagu isticmaalo saasa u fiirin.
Oo la tabanina.
Ha, indhaha bisa ku isticmaalay.
Wax afka ma soo gaarin maleen.
Maya, adiga anaa ku tusi doona, so anaa mi imaan.
Ha.
Anaa ku tusi doona kaa asaga.
Bas bas bas, insha Allah dee waa si
Hay, maya, waa siguna walaal, insha Allah waa siga ya.
Mar kale ma kulmayna soo?
Mar kale ma kulmayna, laakiin marka waa siisay waa ayadan waa.
Maya, hadda within today inaa xiriirsa waay oo u sheegto wax kasto.
Ma insha Allah waa u sheegay wax walba ka dhacay. Haye walaal.
Waa soo joognaa.
Haye, waa siguna khayr.
Insha Allah. Haydi lambarka waa xagga maga soo.
Ha ha, waa si khayr badan isku ognahay. Marka waxaan rabaa Maya, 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 maya,
Magaalada kala garan soo. Inkastoo nin magaalada ma tahay.
Maya, gaari baan kara socon, lukuma soconay, maba aamin meeshan lugteeda. Khayr badan isku ognahay.
Insha Allah, insha Allah.
And how nowadays I miss the lady that I have taken her number, so I want to call her now.
Codka fiiri.
Hello, assalamu alaikum. Ah, yes, baby, waa aniga, see caafimaadkaada? Ha, alxamdulillah, alxamdulillah, ku fiicanay. Nowadays even I have never seen your call. I don't know what happened to you. Ha, maya, dhib ma lehe, luqadaasaan aad iskaga baranay. Intee joogtaa? Ha, waxaan rabaa inaad igu mato daba hotelkan View number 14 igu mo meeshan hotelka View igu mo, meeshaasaan jooga. Soo dhaqso, soo dhaqso, xeran ku sugan minute. Yeah, let me wait you only 2 minutes, 3 minutes. Yeah, do hurry please, I am waiting you. Okay.
Mushtaaqay, horta saa ogtahay walaal macaan, in muddaa xiriir wadanay, aan sheekeysanaynay, saan filaayo muddo hal sana aan sheekeysanaa. Micnaha insha Allah waa inaan dareemi karaa micnaha jacaylka inaa jeceshaan waan dareensanahay. Marka waxaan rabaa inaa i dulqaadato in muddaa camal wada sheekeysanay, xiriir jacayl aan soo wada keenay. Marka insha Allah haddana arrimahan aan dhamaysanaa. Marka dee inaan waxaa rabaa dulqaataa rabaa.
Abuu, taas waa la ogyahay, waa ogyahay inaan aniga 3 sana aan jecesheeni. Markaad waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gagabaysid. Ka waran bal hadaa noo soo gagabaysid?
Mushtaaqi, saa ogtahay muddo 3 sana aan sheekeysanaynaa. Waan dareensanahay micnaha in inaa xiriir naga dhex waan ku jeclahay, si xad dhaafna aan ku jeclahay, adigana waad dareensan tahay oo micnaha kama warlid maanta jacaylka aan ku jeclahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad dee intan baa soo dulqaadanaysay, inaadna aad iisa dulqaadato oo dee inta maalintii micnaha aniga aan kulma aan ku dhahay camal maanta diyaar ahay, waxaan rabaa inay igu jirto sababta maanta intaan kuu yeeray micnaha oo aan rabay arrintaas waaye. Sababta beryahan imaa soo wicin xoogaa aan nafteeda shucaac galay habeen xalay, hadda ugu yaraan ma seexan xalay.
Waa ogay taas, laakiin ani adi muddo dheer oo 3 sano aan soo sheekeysanaynay. Waxaan jeclaan lahaa in aad noo soo gagabaysid jacaylkeena, maadaama ana xataa guriga liiga leeyahay mar walbo maa gursatid, maa gursatid.
Ha, way jirtaa arrinta ayada, anaa hataa waan dareemi karaa kos waxaa qof waxa jecel, laakiin ina anaa hataa inaa aan guursado oo micnaha arrintan aan soo afjirnana aad baan u daninahay. Laakiin arrin jirta waxaa waaye, waa dareensantahay Mushtaaq, aniga aan university jaamacad hal sana ay hartay. Marka waxaa rabaa halkaas sana inaad isku dulqaadato, sababta.
Halkaasna hadday dhamaato, arooska waan insha Allah waan dhiganaynaa si qiimo leh. Midda kale, aroos iska dhig maahan, wuxuu u baahan yahay in juhdi badan la geliyo, waxyaalo badan la isaga baahan yahay. Marka waa dareemi karta nafta adiga, aroos lagama sheekeynayo.
Okay, hadda wixii ka bilaab diyaar waayo, ku sugaa insha Allah, laakiin adin ku talagal inaad arooskeena noo soo dejisid.
Way dhamaa taas. Waxay ahayd arrimihi aan kala hadlaynay. Marka sababta waxa hadda arrinta aan ku weydiiyey, sabab weligan kama wada sheegsanay, laakiin haweenahan labada beri imaa soo wicin. Hadda xalay waan saxaada qurbo, waxaa leeyahay gabadhii maxaa ku dhacay, ese wax u jiraan, anaa taa waan yaabanaa. Marka that's why hadda aan micnaha aan ku weydiiyey arrinta ayada. Arrinta ayada meesha aan ku weydiinaa. Midda kale, maxaa iskaa bedelay beryahan? Jecelka weli sidii way jeceshahay? Ii sheekada, maxaa jira, maxaa iska bedelay meesha?
Wallahi bilaa zaaid baan ku jeclaa, jecelku sii kordhamaya laakiin.
Meed waan dareensanahay micnaha inaad jeceshahay, aniga si xad dhaaf aan ku jeclahay, laakiin gabadhaad mugta dumaraatee ma jira wax waddooyinka ku galay lama kaa qaat ma jira?
Waxaasa iska ilaaliyaa waan adiga, laakiin waa soo
Ay, shaana iska cabno. Maxay dhahday? Waa warkaaga waan fahmi waayay, waan fahmay warkaaga. Midda kale dee qof baa jeceshahay, aniga si xad dhaaf ayaan ku jeclahay, waa darsan tahay. Marka waa in dee ala socotay inaan ku jeclahay oo dadka marka dhaan xiriir aan leeyahay. Midda kale, waxaa dhahdaa xaafadda, waxay dhahdaa camal ma gursatid. Waa inaa u sheegtaa dee inaa xiriir leedahay oo wiil jeceshahay. Arrintaasna waxaa laga baahan inaa u sheegtaa.
Waan u sheegay mar hore, laakiin waxaa liileeyahay wiilkaa jecesha maa keenid mar walba.
Hay.
Ee adiga inaad diyaar kusoo dhigtida jeclaan lahaa.
Maya, diyaar waa ahay. Muddadin baan ku heshinay, insha Allah. Xilligaasna waa xilligaas ma caroos ku dhici. Marka adiga waxaa dhahday inaad dadaasho, islaam lagu adiina islaam lagu rabaa, nin baa ku xisaabtan mugtay. Laakiin maaha in inaa dhahdo si waa aad dhahdo relation number ka qaato, waxaas aad arrinta ayadan ani aad aan
Maya, waa iska ilaaliyaa, waan nambarkaas kama qaato ilaa kuu bixiyo.
Saan aniga aaminsanahay, aaminsan inaa ku kalsoonahay, saan aaminsanahay waaye. Adigna waxaa inaa saa u kalsoonaato, sababtoo ani weligay inaa wax masan ahaan miga sheegin inaa xiriir leeyahay, sababtoo in muddaan aan xiriir leeyahay.
Okay, diyaar waa inaan ku kalsoon haddaad qof aad keenin xariir lama wado.
Maxaa miga shan shan cabdi in muddaan shan soo cabnay?
Shaa dhib malahan, hadhowna cabaya.
Waa kaasoo maxay saa diin korno reeraha maama korno inta jacaylkii ma ka hadlay.
Maasha Allah, wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Hay, Mushtaaqay, horta arrimo badan aan kasoo hadalnay, waxyaalo badan baan falaqaynay. Anigu saan doonaya micnaha aan jeclahay waxaa waaye in jecelkeeni aan miro dhalino, in micnaha jecelkeeni miro aan ka dhalino, micnaha tayni aan gaarino, micnaha waxaan isku weyn aan gaarino, in jecelka aa xoojiso adiga, micnaha dadaalka aa wado, because of cadow ayaa jira, jecel xasni waa yaalahay. Marka inaad dee arrimahaas inaad micnaha aad ogaanato, dee wax badan baa jira dee walahi waan dareemi karaa gabar iyo dumar iyo rag wax badan baa kala haysto. Dumarka dine waxaa jira dad meelaha ka imaanaya oo dumarka dee oo inta u tagaan. Arrinta nafteeda waxaa rabaa in micnaha aad hadda aan kaas digo oo aad la socoto arrimaha naftooda. Waxaa kaloo doonayaa dee inaad waalidiinta inaad dee si waxaa la hadda beryahan ma jiro, hataa runta kaa hadlo, qof wax kasta ma jiro. Jacaylka gabar qofka jecel lagama kari karo, ma fahanti laanta ayada Mushtaaq? Arrinta jirta arrintaas waaye. Marka waxaa rabaa dee in markii waalidka saa u dhahan inaa ogaanta aad ogaansiiso. Hadii aniga nin arday ah inaad dee horaan kuu sheegay in jacaylka muhiimadda hadalka yaan ku dheerayn, muhiimadda waxaa waaye inaad jacaylka xajiso.
Okay, diyaar waa, wax walba diyaar ku.
Okay, inshallah. Haddii wax badan oo sheekaysano micnaha arrimaha may haddana waxaa waaye inaan meel aan gaaro insha Allah. Marka haddii xiriir fara badan waan yeelan doonaa, kulan fara badan waan yeelan doonaa. Marka hadda waan sii bixinaa insha Allah.
Insha Allah.
Wishka dalbayna, wishka raacina. Waa muddada muddo dhan maasha raacina ma gaarin.
Midka.
Kaza madar oo socda. Qosol iyo farxad ku aqan xalan ma jiraysaa. Ya.
Saan waqtahay, waqtahay, saan waqtahay.
Soo dhawaada macaane. Hataa waan kuusii talagalay shahaad, waa kan aan kuusii talagalay maadaama inaad imaanaysa aan ogaa. Marka alxamdulilah, iska rabta caafimaadka oo kaysan.
Maasha Allah walaal.
Waa la socotaa, ani waxaan nambarkaada ka qaatay oo siinin Qadar loo inaad garanaysa moogi ugu soo kaa xiriiriyey, xaggana qurbahana ka imaaday. Marka waxaan u imaaday meeshan almost inaan wax yar joogo, laakiin haddana maadaama aan adiga kula xiriiray oo xiriir kula yeeshay, waxaan rabaa inaan bil iyo 2 bilood si joogo oo aroos aan wada galno. Dee arrintan waxaan umaleyn kulli waa lagu sheegay, ninkaa lambarkaada si wax walba kuu sheegay. Marka bal ka warran oo see u aragtaa xaalka?
Abuu, diyaar waa soo dhawaan kartaa.
Ma you know nowadays ladies are very very active. They tell you soo dhawow, then haddana see rabaan ba iska samaysanaya. That's why I don't like the ladies of haddana nowadays wax jira waa arkaa umaleyn.
Way kusoo dhaweynaa, gacan furna kusoo dhaweynaa, arooskeena iyo wax walbaa diyaarin kartaa.
Waa diyaar maalin wax walba diyaar baan leeyahay. Maadaama hadda reerkan adaa baray wax xirin, waxaa lagu rabaan waa ii sheegi arooska saan u wada dhigan lahayn, maadaama aniga meeshan aadan ugu cusubahay. Hadda meeshan hotelkan arkaysa nina isoo wacay oo meesha ugu saaxiibaan nahay, aad uma sii garanay. Hade waxaa rabaa wixii alla wax ku baxa arooska diyaar aan wahay. Kharash intaa rabto meesha lagu dhigi, wax ka waxaad adi rabto ani diyaar baan, waxaan ka hor istaagana malaha. Way fahantaa umalin. Marka waxaan rabaa wax walba inaad xaggaada maaragta go'aanka dhinacaada kula jira, maadaama aniga qarashka aan haysto, wax walba aan haysto. Waxaan rabaa arooskeena midka ugu farax badan ee Nairobi ka dhacay inuu noqdo, insha Allah bilaamayo.
Abo, horta ani ma jecla Nairobi in arooskeyga ka dhaco.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa Dubai inuu ka dhaco. Ka waran balaado Dubai ka dhaco?
Maya walaale, ma xuma Dubai nafteeda, ma xuma, waan aadi karnaa, waan ka dhigan karnaa, laakiin waxay tahay danta meesha kusoo qaabshararta, maadaama hadda Dubai is very far, very far the place we are now. Way fahantaa umaleynayaa. Marka Dubai waan ka dhigan karnaa. Midda kale, Dubai haddaan markaan arooska aan dhigana kadib waan tegi karnaa meesha alla meesha wadanka waa kugan karaa dadweynaha. Laakiin aniga waxaan u arkay maadaama meeshan qaraabo ay joogtaan, Soomaalida inta ku badan tahay, inaan arooska inta ka dhigano oo aroos laga wada dheelo noqdo, maadaama Dubai haddaan tagno, that place even we cannot get everything we need. So inta inaan ka dhigana ayaa noo qiimo badan, aniga saan u arkay.
Aniga waxaa la jeclaan lahayd inaan Dubai ka dhigano, adiga ay kula fiican tahay. Bal ka waran adiga, maxaa u diidaysaa teeda kale in Dubai looga arooska laga dhigo?
Waan ogsoonahay. Waxaa jira marka aroos la gelahay enjoyable la dhihi. Hadda meesha waxaan aroos u galno caadi, marti adi asxaab baa leeyahay, ana asxaab baa leeyahay, wax walbaa imaan karaa. Laakiin Dubai oo kale haddaan tagno, that place only waa loo aroos gelina mooye, dad kale oo tolkeena ama asxaabta familiga even we cannot.
Way imaan karaan xagga, dhib malahan.
Way imaan karaan, laakiin some people even that don't have any passport to go there. Ogsoontahay?
No problem, maxaa adiga ka qayb qaadan
Ma xumo, ma xumo, wax walba la socdaa. How do you see it markaan arooska aadayna kadib, hataa familiga some of them haddaan qaadno waxay keenaan naftaada Dubai meel walba waxay keenayaan, maadaama haddaan waxaa aroos maanta waxaad iga dambaysan wax dadka 2 bilo mise 3 bilo iga dambaysan karaan. So instead of that one, arooska Nairobi aan ka dhiganaa iska jeclaysan, maadaama asxaabta kale intay joogaan oo dadka aan soo waxbarto oo kusoo dhex koray intay joogaan, ayagaa usoo qalqaaleen arooskana inta ka dhigo. Marka taasaa ugu arkeen, taasaa rabaa intaan aan ka dhigano.
Okay, dhib malaha, wax walba soo diyaarinayso.
Ma ana wax walba diyaar ma hadda waxaad rabto, bilcanta wax walba garanaya. And I myself, even I can pay the money and you are the one who take to you go if you are you need to buy something you need. Ana lacagta waan ku siinay, wax walba waan ku siinay, laakiin arooska waxa lagu rabo adaa garanaysaa.
Arooskeena kulli markuu isku daro $10,000 ku baxaysaa maleyna.
Very very small, very very, $10,000 waxba maaha.
Waa awoodaa sama $10,000?
Ku dhacday wax walba, adi wax walba xaggaad ka imaada, ani diyaar baan maaha.
Okay, soo diyaar garow, $10,000 soo diyaar, miiska soo saar.
Masha Allah, taa diyaar baan kuwataa. Wax ciddana maxaan malayn kulli ayadana waxooda way rabaan aroos $10,000 haddaan u qorsheeno. Even the family, they need something. Whenever they heard that wiil Maraykanka maa soo doontay Mushtaaq, they so happy and excited and they are extremely happy whenever they heard that words. So ma fahmi. Marka waxaan rabaa wax walba inaan ku hagaajiyo ciddan, insha Allah waxeeda waan siinayaa wax walba. Adi hadda aroos ma rabiyo inuu waqti qaato, ma rabiyo. Ani hadda adi maga wax ma si kan kale waxaan ka rabaa bishan hadda December bilaanaysta 10 11 meelahaas inaan ka dhigo dareemayo.
Iyo January ka dhigana, ka waran?
January is very far to me 'cause January waxaan rabaa Ibrahim Aidin Wax walba inuu baasaboorkii January uu ku egyahay, by January meelahaas taariikh 10 inaan laabtaan rabaa. Adna intaas waxaan ku xareeyo dee time baata aan noqonayo, adna waxaa diyaar u ahaa waxa iga dambaysa iska yaraato.
Okay, diyaar waay, dhib ma lahan, soo diyaar garow.
Marka insha Allah hadda shan cabisaa soo dhowow. Hadda waa Maya, taas waa isku leenahay, soo inta badan isku leenahay.
Aan dhow maadaama ashaa igu soo dhaweysay.
Marka maxaa u baahan hadda maanta oo rabtay inaad shopping aan ka sameeyo?
$500 aan rabay.
Ya, maya, 500 waa isku yaraasay shu waxaa ka dhigan lahayd toddoba meelahaas.
May, shanta ii dir la toddoba kaama rabee.
Bis isu yeeli. Marka $500 hadda ku diraya, anina meelahan mitan ku leeyahay oo magaalada dhexdeeda. Marka soo yeeli marka.
0728.
0728.
81.
81.
2523.
Yeah, I think waxaan malan ku soo gashay.
Waa mahadsantahay.
Marka insha Allah saasaan isku waanina. Hadda by the time caawa cidda aan tago, insha Allah waddada ku yeelana, wax walbaan hagaajinayna. Marka adiga be ready whenever isaga kusoo qaabisho, diyaar noqo.
Okay, sawa.
Ah, insha Allah.
Hayta qaar ku rajeey.
Ayo, sawa sawa. Bis waaye, waa gabar unbu, maasha Allah, quruxday waa khatar waaye. Midda kale, meeshan waa Nairobi baa lahaa, inta hadda Nairobi joogi ku joogi haddaan insha Allah. Marka xagga tagana kulley suu meel usuuliya ka dhigan noqon karta. Inta hadda Nairobi joogo kulley bashaal ay ugu filan tahay umaleynay. Waxay sheegtana dhib ma laha, $10 arooska waan kala tuuri. Hadhowna haddaan rabo markaan meelaha tago waraaqeeda aan iska soo halgaadi, maxna xariib ma sheegaysa. I think wax walba it's okay waayaba. Haddana maasha Allah aad ay u quruxsan tahay, wax walbana diyaar waaye, aan isku sii rafaadiyo maaha. Marka okay.
Asalaamu calaykum, aabo.
وعليكم السلام.
Saata, aabo?
الحمد لله.
Caafimaadka?
ما شاء الله.
Maxaa haysaa?
خير والله.
Sida kale?
Kow.
Aabo, bari ka waran?
خير. Maxaa caawa si aad ii salaami jir baa ii salaamaysaa?
Haa, bas aad arrimo yaraa ku wada, waana kaala xishoonaya. Kuma ma rabo inaan ku sheego.
Kow, maxaa dhacay?
Aabo, arrimo yaraa jira, adiga waana ka yar xishoonaya.
Maxaa ba haddii ani aabaha waan haya, maxaad iga xishoonaysaa? Bal wixii jira bal soo sheeg. See wax u jiraan? Maxaa ma lagu dilay?
Maya, aabo.
Mise waa isu dhacdeen?
Maya.
Eh.
Arrin yaroo dhinacaygaa jirta.
Kow, maxay ahayd?
Aabo, nin ayaa heshiinay.
Ya?
Nin ayaa heshiinay.
Nin baa heshiiseen?
Haa.
Anigu muxuu ahaa?
Ninka waa nin aan isjeclaano, aan heshiino, inaan i guursado rabo.
Kow.
Marka haddee ka waran, see kula tahay?
Nin baad heshiiseen?
Haa.
Ah, haddee abo, ani kolley iskuul baan kuu diray iyo waxbarasho iyo in mataqaanaa aad jaamacadda ilaa mataqaanaa PhD aad ka soo qaadatee. Waa maxay xilligan ninkaad sheegi baad
Aabo, dhimala, jaamacadeydana waan wadanaya, ninkana waan guursanaya. Ka war, ninka waa nin lacag leh, nin fiican waa, nin cid fiican ka dhasho waa. Ka waran bal adiga, maxaa u diideysaa?
Maya, ani ma diidine, laakiin waxaan diidanaa, waxaan lahaa gabadha waxa barato oo ha shaqaysato oo kadib muxuu ahaa iyada saa iyada kadib aad nin fiican oo reerka siisid.
Aabo, dhimala, wax waan baranayaa. Ninkaasna waan keenay, waa nin lacag leh oo nolosheena wax ka bedela. Aabo, maxaa u diiday?
Fiiri abo.
Haa, aabo.
Nin fiican oo reerkeenne oo naqaano oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay dhahaa mataqaanaa, waxaad taqaano guurso, waxaad taqaana ha dhale.
Sax.
Hadda ninka aad sheegayso yuu yahay isaga? Waa reerka?
Aabo, ninka haddaan kuu sheego waa nin cidda ah.
Ko.
Waana haddaan kuu sheego aabihiis, ani hadda iyo si fiican iguma sheegin, laakiin aabihiis dadkooda lagu sheegay waa garanaysaa.
Haye.
Waa dad oo isku meel aan soo degi jirnay.
Haye.
Marka maxaa u diidaysa nin nolosheena wax ka bedelaayo waa haddana, aabo?
Maya, anigu waxaan lahaa un gabadha waxa barato oo kadibna nin reerka aad siisid oo mataqaanaa wanaagsan oo garanayo sheekh oo diinta yaqaane.
May, aabo, Waxbarashadeeda waa iska wadanaya. Ninkan waa nin fiican oo Maraykanka ka imaado xitaa.
Maraykan ka imaado?
Haa.
Haye, ma is aragteen?
Haa, waa is aragnay.
Haye.
Waa is sheekaysanay.
Haye.
Wakaa waa nin fiican, haddii maxaa u diidaysa?
Maxaad ku heshiisteen marka? Maxaad ku heshiisteen? Maxaad tiri?
Maxaa?
Ma u sheegtay in aabaha nin uu yahay oo aqli badan oo haddana mataqaanaa garta aan muxuaha la liicin karin?
Haa, waa u sheegay, si fiican waa u sheegay.
Haye.
Aabihiis marka loo sheegay hataa asaga uusii sheegay, wuu gartay.
Ha, abihi wuu garanaya aniga?
Haa, wuu garanaya zaaid.
Maree Xagar baa mise reer Dabangaale?
Reer Dabangaalo waay.
Ah, waa reerka way iga fiican yihiin xoogaa, waan is guursan jirnay.
Haa.
Haye.
Marka maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Abow, horta reerka aad sheegayso waan aqaanaa.
Laakiin ninka inaad magaciisa soo gataa fiicnaan si yarka magacii baa lahaa masho.
Asaga Xasan.
Iska barata un.
Maya, waa iska barta, laakiin waana barta asaga magaciisa.
Aabo, dhib ma lahan, ninka asaga ah bal ii keen aan is aragno.
Sax.
Aniga asaga sheekaysanayno, laakiin waxaa fiicnaan lahaa intaan reerka noo imaanin inaan asaga is aragno. Laakiin marba haddii uu meelaha qurbaha ka imaaday, waxaa laga yaabaa in waqti yar uu haysto oo uu guurkii wixii uu diyaar u yahay.
Sax.
Marka ha inoo imaadaan iyaga. Wiilka u sheeg, waxaa dhaha reerka wixii waa diyaare, reerka u imaada.
Hay, okay, diyaar oo.
Waan ku siin insha Allah, aabo, kaa diidi maayo.
Hay aabo.
Ha.
Diyaar aabo, marka waa iga farxiseen.
Waxaan ka cabsanayay in meelaha kale luuqluuqyada intaad gashaan dhow laho ninkii hebel ahaa reerkiisii mataqaana gabadhiisi xaggee martay, intee martay oo meeshaas ka baxday oo waad iga farxisay.
May aabo, aniga taas iska ilaalinaya.
Marba haddaad tiri nin fiican oo muxuu ahaa haddan America ka imaaday oo reerkii aan naqaanay aad keentay, aaban ku siin.
Hay aabo, diyaar waa.
Hay, insha Allah.
Isagaan u sheegay.
Haye, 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 insha Allah. Wallaahi billahi, gabadheeda aqligeedaan la yaab maskax. Allahu akbar, nin America jiro ay shukansatay, laakiin xaggee ka aragtay? Waa yaab ya. Kolley calafkaa shaqeynaya, calafkaa isku daray. Hadday imaado waan isku daray insha Allah, wax dhib ma qabno insha Allah. Bismillah. Allah.
Aabo, horta saa ogtahay mar dhow waan imaaday. Markaan xagga jiray, markaan intasaan imaaday, waa ogtahay, maxaa malay hal bil baa haystay, waxaan kuu sheegay. Bishii markaan imaadayna yarkan imaadanahan Khadar baa gabadh i baray. Gabadhi hadda waan heshiinay, wax walba noo dhammaaday. Adun baan weli ku ogeysan, hataa hooyo way ogtay. Marka adun baan rabay inaan ku ogeysiiyo, waa gabar Mushtaaq la dhaho oo meeshan joogto.
Ana Xagar ba?
Haa. Waad garan baa umalayn baa reerkooda. Marka gabadha waan is baranay, waana gabar aad u qurux badan, waana jeclaaday.
Wax sawira ma ka haysaa?
Sawirkeeda waaba kanba.
Allah.
Haa, oka. Maxaa kugu dhacay?
Xasuus.
Haye.
Hooyada markaan guursanayay sidan bay u qurux badnayd.
Sax.
Al waxaan heese isweydaarsanayna dee, waayo waayo wixii baan soo xasuustay, moogta.
Haye.
Waxaan hees isweydaa, dadkan dambe waxba ma yaqaanaan murti, moogta.
Sax.
Waxaan hees isweydaarsanay, waxaan gabayo u tiriyey, wax inaa lilah.
Waan ku arkaa maanta aad bay kula tagtay. Haddana hooyada quraxa u dhalatay.
Hoo, hooyada tu ma ahayn, waa tu laga yaabay.
Ah, hindiga fir kule.
Hoo, waa tu laga yaabay. Waxaan idhi Waxaan idhi, ma garan.
Sax.
Waxaan idhi, canabay jacaylkan waa kan ceeshka igu diray ee cudurka igu riday, caafimaadka iga jaray, waa kan ay culayskiisa culummada Qur-aanka iyo dhakhtarrada cilmiga badan cilladiisa waaye.
Hooyadaad waxaa maqashay ma aroos lama
Markaas waxay tiri ayadoo ka daranay waa lahaye, waxay tiri waad ka horlaada, waxay tiri mataqaana.
Sax.
Waxay tiri, Caliyow, jacaylkan bay tiri inta uu caraabshay inta uu ciqaabay aakhira u caraabshay, cilmi baa u dambeeyey.
Sax.
Anna caynkaan aan ahay haddaan caawimaad helin inaan ciidda hoos mari caadkaama saarnay tiri. Markaasaan meelaan jiraan kala garan waay, soo aniga yaabayba jacayl.
Ma hade goor quruxsan baa midda hooyada quruxda hooyada i qabtay, middan adina way qabtaa.
Marka waxay igu dareen, markaasaan la dardaarmay markii dambe, hees dardaaran aan u tiriyey. Inuu jacayl inaan ilaa 40 sanaan hadda isqabnaa.
Sax.
Waa heestii bay qabsatay. Waxaan idhi, jacaylkeenu lambarkiisa laba beri ma ahee, sida Qaysiya Layla ay iskugu ladhnaayeen luxudkaana kala geyn.
Allah.
Markaasa waxaan idhi, waxaan laabta ku hayaa intaan laydha jooge aan luxuudka lay dhigin inaan laba lisnayo hunoy labaaban cashaqa.
Maasha.
Wixii baan xasuustay, moogta.
Hooyada aad caawa arrintan u sheeg. Waxaa kaa inoo tiraada ama
Maya, hadday xasuusato waysaday la soo ordiyo, way waali iga dhafay, waxusi wayna waali ada xataa way ku iloobi.
Sax.
Markay ii cadhooto ama aan waxeeyo cadhaan ku dejiyaa, waxaan idhahda mataqaanaa, imisaan haweeyaay yay hinaasinaan idhi, hablaadiga ka wacan hadalkaba ka diide, imisaan haweeyaay ku miraay hadalko xilligoo habeen badhaa hurdadii ka seege, imisaan haweeyaay sida awrka hayinka u hawshooday caashaqan yun hagoobin.
Waxaa waaye gabadha hadda nafteeda Waxaa soo gabi waa inay ugu tirsan.
Waaran tahay. Haa, marka waxay daadin dadkan dambe waxba ma yaqaanaani, jacaylkunbaa waxa iga soo tuuraya, anu ma garanayo wuxuu ahaa.
Annaga waxaa jecelka annaga heesahaas u saarnaa.
Oo inagu waxaan dambe wejiyo xun baad iska dhegaystaan fanaaniinta dambe. Anigu dee maarta wuu iga soo tuurmayay nin abwaan baan ahaan jiray berigi hore, qalambaabiga moogta.
Oo markaasaan dhihi jiray qalbigayga ku raaciye kaadu mayla qabaa baan dhihi jiray.
Maasha markuu guriga hal qol waa hooyadii aan gurigaan soo saxan iyo fijisa banaanka.
Waaran tahay niyo. Hadda calaa kulli xaal hawsha waan wadaynaa kowdhe. Gabadha waxaa loo baahan yahay hadda Ilaahay isku kinacalfo. Reerka waa reer fiicane. Waana reerahan isguursanee. Haddee si fiican maaragtay oo la shaqa dhalinyarada dambe yaa aan noqonayn.
Wixii horta ala lacag ahayd waxaan rabaa.
Waa waan haynaaye. Waxaa kaloo kasii daran. Rugna weeye guurkii reer haddaad yeelayso runtaa lagu dhaqaayo, beenta raasimaal male. Ma fahamtid? Murtada waa inaad iga qaadato ina wiil waan kula dardaarmi mogtahay. Marka ma garatay, waxaa la yidhi romantic baan ahay, romanku geynaa modelkeenan rofeliina weeyaan. Rinji timaha lagu shubo. Rojabeeto giigsan jenis rugga jooga reer magaalnimo maaha. Gabadh noocaasna ma rabno oo saa isku mumuujisa, ma garata?
Maya, tan way dhisanta.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay rugni weeye guurku yeera.
Ku fiican nafteeda marka ay socoto waxaa khatar dhulku inuu gariir.
Ha, run badane luudkii hablihiisu raacaan ruufyaantii u qaba waa kay rumaynin, ma fahanta? Waa Nabi Luud, ma ogtahay?
Haddaba jecel hor la gelisay.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha maanweele heeso waa la maanweeliyaa, laakiin layskama caroodo, nin goraniclo un lama noqdo.
Sax, sax.
Markaad ka cadhaysid ka qosli, ka farxi.
Sax, way
Oo xoogaa heesi wax qolo, xoogaa hadiyad baa loo keenaa, waa loo heesaa, ee bay dhihi, way qosli. Laakiin goraniclo un haddaa tahay, aniga waxaan kaa faa'iidaynaa bay kulada soo taagan doone. Somaal arkan kuwan fanaaniinta wajiye xun, hees xaaskayga aan u tiriyo kuleeyahay. Saasoo kale aan rabaa inaad dhahdo hees aan jacaylkayga u tiriyey.
Hadda waa diyaar, diyaar.
Ma fahamtay? Marka ha noqonin goronicle. Haweenkanu waa khatar, waa miqnad badan yihiin, iska ilaaliya. Waa kaa la yidhi hogun la raaciyo hadalka beenta hawshini weeyo ku hodmi weyde. Nahoy haweeyay hadalkan ku leeyahay, hoos u eego, hubso wixii dhacay, wax kastoo dhaco ka hubso.
Yani way dhib badan yihiin.
Ha.
Isku maalayn karo.
Ha, humaag Xaawo waa kay jannada ka saartay Xaawa.
Aadam.
Aadan bay ka saartay jannada.
Hadda waxaa waa
Humaaga beenoo shaydaan ku heesaad janno ka hogteen baa la yidhi.
Sax sax.
Ina waxaasay janno kaga hogeen, moogtahay?
Masha Allah.
Marka habartii horreysay, naagtii horreysay habarta weelay hawsheedii wadaanoo halkeedii raacdeen, islaan caraweelo la dhaho oo dhimatay yay raacaan. Marka nin wax ka imaadaan noqo oo ha noqonin.
Ma insha Allah, insha
Marka lacagtana haddaan qaadi, haddana reerkii baan aadaynaa. Insha Allah waan kusoo guulaysanaa. Laakiin intaa waa kaala dardaarmaya. Wax baro dumarka, jacayl baa la dhahaa, waxbaa waxa way iska maalaa yacni mararka qaar, laakiin waa la baraa. Ha, wax ruhaano markaad waan ku jeclahay wax u tirtiris maanahaysa wayba cirka dhulka la ekaan waaye, waxbaa loo keenaa haa, adigaan ku keenay taxaashi wax loogu adigaan ku keenaa.
Isagaa loo Maya, Maalintii ugu cajibanayd xeed haddaan hotel aan geey yaan lix xabo oo jabaati u gadaa maray.
Wani jabati waa gowsaha gabadha ka baadisa.
Maxaa?
Waxana jiljilicsan baa loo gadaa jabati, maxaa loo gadaa? Shukulaato iyo nin aan ku marne xalwi iyo waxyaalaha jiljilicsan.
Maya, waxaa Afrika joogtaay dhaxan bay jirtaa, hawsha adkaystaan la.
ayaa loo gadaa. War maya, ni calool adkaataa dhow say u taaba waa nagu adkaan waa u tagniyo gabadha waxyaalaha baro oo waxay markaa waxyaalaha jiljilicsan sii shukulaatada iyo bahalahan waxyaalahan jalaatada iyo waxyaalaha la leefo.
Bas waa Waa isha baan ku diloon iyo caani iyo
Warshaay waxa macolan iyo kada waxa xalwadii iyo waxa usoo qari.
Sax sax.
Marka insha Allah haddan reerkan aadinay khayr bay noo ahaan insha Allah.
Cabdixakiinow, gabadhan yareeda Mushtaaq waxay tiri nin baa ii imaanayo isoo doonay, wuxuu yahayna garan mayno, Ilaahay khayr sana siiyo. Kolley raggii odayaasha ahaa ee gabadha usoo doonayay way imaanayaan. Marka haddii ragga ayaga inaan la garantanno yaa loo baahan yahay. Sida waxaa jira mogta dad aan isguursanin, mogta dad aan isguursanin yaa jiro. Hadday eegi noqdaan way noqonayaan, hadday dad quma noqdaan gabadhaan siinaynaa.
Garan hadday noqdaan waan siinayna.
Ha, marka ra'yi kaan sugulay.
Ayaga waa diyaar.
Fiican soo ma?
Adunba igu weyn. Waxa soo go'aamiso baan wada qaadanayna.
Insha Allah waan iska sugeynaa intay ka soo waxaynayaan insha Allah. Haa, ma martida ba soo gala, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War iska warrama.
Waa khayr sayti.
Waa ninka soo ninka xagaraa ma aha.
Masha Allah.
Goorma iskugu dambaysay?
Sayti.
Sabaan hore beriga abaarti.
Maasha Allah.
Buurtii hoosteeda markaan deganay. Oo adoo hala yar oo dhokaana wato.
Maasha Allah.
Yaa igu kaa dambaysay. Nin xoolo ma yeelato horta, ma sidii baad?
Cayr baa noqon cayr.
Ma cayr baad noqotay?
Cayr baa noqon.
Cayr kama baxdid niyo. Gormeed ka bixi baash.
Ma waa.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxba ma ahane, waa laga tabcane. Adduunku waa silsilade.
Si fiican.
Maalinba sibay noqon.
Aada weyn.
Lama arkayo wax isku dhan.
Sax.
Marka insha Allah waa hagaagayso. Ninka Xagara mise waaba indhahayga mise waa Xagar?
Waa Xagar oo biilo.
Waa Xagar ba.
Xagar laftiisa.
War ila koofiyad weyn baad gashatay, Xagar oo
Waa la duqoobay.
Wiilkana ninkana ma walaalkaa waa in adeerka?
Ninkana Reerka asagana.
Waa reerka asagana. Waa reerkan.
Waa qaraabada.
Ma dheero.
Ma dheero.
Waa reer Dabangaal. Alxamdulilah.
Kow seeti.
Waan fiicannahay.
Haye.
Anigu de waad garan, Xoday baana.
Maanta waa socoteen.
Xoday Bakad Gaaguf baana.
Maasha Allah.
Waa i taqaanaa.
Aada weyn, aada weyn.
Dad isnaqaanaana.
Alla maxaa ceersa biis kala dhaawin.
Alla maxaa iskala dhaabin, alla maalin ma garani.
Maxaan xoolo soo shubnay.
Maalin ma garani inta maaragtay inta geeliini soo qamaamay.
Si fiican.
Anahdi geel hala yar baa haysteen, 100 halaa hal mara aan soo daayay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ay xasuusin waayo waaye.
Ma xasuusta horta waayi.
Aada weyn, aada weyn.
Niyo horta anigu waxaan ogeyn yaa dhacay.
Kow.
Wiilkaygan baa America ka imaaday.
Ninkan?
Haa.
Haye.
Barabal adeerka Xayar weeye. Isku deegaan baan nahay, inkastoon isku qabiil ahayn, haddana isku deegaan baan nahay. Haa.
Haye.
Ninkanna waa ninkaan ilma adeerka ahayn oo reerka xooggiisa oo ninka talada ka go'daba.
Waa ninka gabadha ma ninkan ba?
Bal hawsha ninkaan ilma adeerkana yaan u dayn, anigu waa wiilkaygiiyo, bal wad.
Haye.
Marka waa soo ninkan kuu sheegay. Ninkan mar dhow Amerika imaaday, marka gabar oo sida la shaarica dhashay.
Ma gabadheeda Mushtaaq?
Ah.
Mushtaaq Xagar.
Markaasina waqtiga ku yar wuxuu lahaa inuu laabto, rabaa Amerika ku laabto.
Haye.
Marka inuu wixiisa gabagabaysto reer wuxuu dhahay waan la kulmay gabar wuxuu dhahay waan ka heshiinay wax kasta.
Sax.
Waa aabahdi geeyo marka.
Aada weyn.
Marka arrintan marka musiga waday.
Anaa kabi waa saas Xagarow. Anaa kaari.
Aada weyn.
Wax isku diidan ma nihin.
Ma nihin.
Dad is yaqaanaan nahay.
Si fiican.
Waxaan nahay waan nahay.
Aada weyn.
Waxaa tihiinna waa tihiin.
Sax.
Wax xaajo ugubana ma wadano.
Aada weyn.
Ilaa Xaawiya Aadan bay soo socotay.
Wax soo jiray wey.
Hoo, dhadig iyo labo maba kala tagaan.
Aada weyn.
Way isku baahan yihiin.
Sax.
Waa wax Ilaahay iskugu talagalay. Adduunkuna laba laba u nool yahay, laba shimbirood, gabadh iyo wiil.
Sax.
Waa kaa.
Waa laba labadaas Ilahay u talagalay.
Gol iyo libaax.
Sax.
Waa kaa qalanjiyo maroodi.
Aada weyn.
Waa saa un.
Haye.
Adduunku waa laba labo.
Sax.
Marka waa xaajo uguba ma wadnee. Sidii baan u soconnay.
Sax.
Inaad gabadhina siiso ood weliba noo meheriso ood meher noogu darto yaan rabnay.
Yaad rabteen. Sax.
Dadaada aqoonina ma nihin.
Aada weyn.
Dad isku cusubna ma nihin.
Sax.
Dad isku deegaan baan nahay.
Aada weyn.
Waan isnaqaanaa.
Sax.
De diidda kaamama filayno, aabbahaba aabbahay saaxiib bay ahaayeen.
Sax.
Raganimaan kugu ogaa.
Aada weyn.
Waa iska xoola yartay maa, laakiin geesinima lagugu xantaa.
Ruuxa waa laga bixiyey.
Ya, geesinimo.
Waa laga baxiyay.
Nin geesina haddaa aragto waa deeqsi.
Aada weyn.
Haddaa aragto nin xoola yar wixiisa dadku siiyeyba.
Aada weyn.
Anu xoogaa yara bakayl baa waan yarahaya.
Aada weyn.
Ma garat?
Sax.
Marka adeero, gabadha inaad noo hibayso, wax la isweydiista dad baa u qaalisan.
Yaa. Sax.
Nin dadkana waxa ugu deeqsiisan baa layidhi nin dadku siiyey.
Nin dadku siiyey.
Dadkana waxaa ugu damac xun nin dadku weydiista.
Maasha Allah. Haye.
Marka inaad gabadhii noo hibayso ood weliba nagu nikaaxdo yaa rabna.
Yaad rabteen.
Waka taladu xaggiinaan kusoo wareejinay.
Maasha Allah, waa tala Alla weeye. Horta Soomaalida waxay dhahdaa gabari mise godka kaga jirto mise gun rageed.
Waa sax.
Laakiin hadda waa la bedelay mahmahdii.
Waa la bedelay.
Waa la bedelay. Gabadhi waxaa la yidhi mise iskuul ha kaaga jirto mise ha kuu shaqayso.
Waa sax, gabdhii baa fiicnaaday hadda.
Haa, waa la bedelay. Ee haddii aad socotaane, maxaad la socoteen?
Waxaan la soconay wixii adduunye la dhihi jiray.
Yaad wadaa.
Waan wadnaa iyada hoota, waa kana naga wareeji, wixii oo dhan ba halkanay ku jirtaa. Dollar, dahab, dinaar, Waxaa gu'i, shaalkii, macawiistii, tusbixii,
Gooshada.
Ninka waa nin fiican.
sharaftii oo dhan halkan. Waan kaa filaye, waa inaan kaa hadlinaye. Marka waxaa la yidhi Ha.
Inanka Ameerika imaado. Aye, mu shaqaystaa?
Wuu shaqeeyaa, waa baylot.
Hantiisa ku kororsanaa.
Waa baylot.
Walle.
Diyaaraduhu duuliyaa.
Ah, waa nin Nin raga weeye.
Baddana wuu quusaa. Malayguu qabtaa.
Sax.
Cirkana hawada satellite maalin hore ka soo dhacay agtiisa oo ragga hawada diyaarada ku jira.
Bes, waa gabadhi waan idin siinay.
Haye, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waan idin siinay.
Waan kaa filayey.
Sheekh idin meherin lahaana. Hadda
Sheekh hadda loo
Sheekhi, sheekh cilmi ahaa, soo garan maysid?
Haa.
Ee iimaanka ahaa.
Kii naftiisa
Ee masaajid kii baan u yeedhinaa, bal wac.
Bes.
Waa nin cilmi Ilaahay ku manaystay, Allah muxuu cilmi
Allah.
Oo dariska dhan
Sidii uu masaajid dhex fadhiyaa oo
Masaajidka muxuu soo baxay?
Oo maba ka baxe, waa nin aan la yaab.
Nin caadi ma.
Ninka ya adeer cilmigiisaad ku qosli.
Sidii ilaahay hadda waa sidii.
Waa cilmi badan.
Asalaamu calaykum. Sheekh Cilmiyow. Walaal, ii waran. Haa, arrin yar baa jirtay, bal inoo imo, soo gaar guriga. Haa, inoo imo insha Allah. Gurigaan joognaa. Haye.
Sheekhow, soo dhow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
Caafimaadkiina?
ما شاء Soo dhow.
ما شاء الله، ما شاء الله. Halkan soo gal, halkan. Ka dur, ka dur, sheekh.
Soo dhow, sheekh.
Nin Ilaahay cibaado siiyey nuurkiisa.
ما شاء الله.
Culimmadii hore sidii culimmada hadda dambe yaa ka cibaado badan baad moodaa oo masaajidka ma baxaanba.
Cilmi waxaa weeye.
Laakiin ayagii baa kala duwanoo kuwa waxaa jira oo khatar ah, kuwa badan iska fiican. Aduu de waan ku ogaayo, aabbaha baan aqoonay, awowaa baan aqoonay, ka sheekh, ka sheekh, ka sheekh, ka sheekh, ka siyid, ka siyid baad ku abtirsataa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cilmi, soo dhawow. Ninkan saaxiibkay wey.
Maasha Allah.
In muddo aan soo qariibnay.
Maasha Allah.
Maanta wuxuu igu yimid inaan gabadheeda Mushtaaq aad garanaysay iga soo doonay.
Inanteena yared?
Haa.
Maasha Allah.
Marka waxay dhaheen doonitaan iyo meherkii sukaa raaciya.
Maasha Allah.
Marka dee kolley wax diidmis kumaana lahayn.
Waa arrin kheyrkiisa wa.
Khayr bay leedahay. Marka Ilahay khayrka hana siiyee, inaan gabadha isku meherisay wiilkan iyo gabadhii yaan rabnay.
Maasha Allah. Inankuma ninkan ba?
Haa.
Waa Xasan Xagar magaciisa.
Xasan Xagar.
Xasan, Xasan Xoday.
Xasan.
Xasan Ninkan nin fiican wey, waa nin taajir, nin fiican wey.
Mushtaaq Xagar baa lagu meeri.
Maasha Allah, wejigiisa laga dareemaya.
Lacagtaa fiicnaysa ma fiicne. Lacagtaa waxay
Maasha Allah, maasha Allah. Wilaayada anaa saartay, soo maha?
Walaa aan ku saaray ninka inaad gabadha ku meheriso.
Mushtaaq Xoday.
Haa.
Mushtaaq Xadar, ina Xadar.
Ina Xagar iyo Xasan.
Xasan ina Xoday.
Ina Xoday isku meeriso.
Alxamdulilah suma alxamdulilah.
Buuggan waa kan, muxuu ahaa, inaad dhul kale u qorto.
Dahab badan ku meeriya gabadhu, waa intaasoo maaragta.
Maya, waxay tiri
Markii hadhow haddii wax dhacaan si dahabkeeda u iibsato.
Maya, waxaan ku heshiinay, gabadh waxay tiri $10,000 iyo sad dahabe.
Se dahaba.
Iyo ku heshiiyey.
Annaga maxay nagu tahay reer Xagar Xoday baa banaan aba soo raalli kama tihin.
Waxay rabtaa.
Waxa laba laba ha ka dhigato iyo saddex.
Kuwa ana ugu Fadhigan aan fadhiyan kuwa ugu
Kuwa ugu darba.
Mushtaaq ina Xadar, soo ma?
Ina Xagar.
Naxagar.
Inankuna Xasan ina
Xasan Xoday.
Nin ina wanaagsan, ina wanaagsan abihi.
Asal waa farac u leeyahay wanaag.
Ina wanaagsan.
Meherkeedu waa meeqo?
Waa $10,000 iyo sad dahab.
Hal sad kale
Dadka lagu daray laba sad dahab aad ku qoraysaa.
Laba kaga dhiga.
Iyo laba sad dahab, laakiin waxaan ka fiican lahaa inaan ku meherin xoolo.
Xoolaha lama arkay hadde, xoolihii magaaladii usoo wareegeen.
Xoolaha lacag baa loo dhigay.
Afar lugood leh, afar lugood wax leh. Waa laga ilbaxay oo hadda dahabkii
Lacagta shaqeyn akoontiga.
Waa insha Allah khayr ay nooga dhamaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Gacantii yarari. Xasan ina Xoday, waxaa liisoo wakiishtay inaan kugu mehriyo Mushtaaq ina Xadar oo meherkeedu uu yahay $10,000 iyo hal sad, walow hal sad kale gadaal looga daray. Qabiltu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ingiriisku yaqaana, yes.
Ingiriisku yaqaana.
Waa carabiga malaha uu ku liitaa.
Carabiga ma Chinesku marmaru geliyaaye, anaa ogey.
Ninkan
Waxaad dhihi kartaa yes, waa dhihi kartaa.
Nacam, Ingiriiskan isku fiican.
Yes iska dhe, yes ama yes iska dhe, wax kasta yes dhe.
Maasha Allah, noo dhamaatay baashi.
Yesta kuwa.
Marka haddii xoolaha haddii markaa la bixiyo waa la celiyaa, maogtahay lafta.
Masha Allah. Waxba maaha, waxba maaha, war anagu Allahu akbar, waxba soo celisay, inaa lilah.
Lama wada qaatee. Waa intaas maartay.
Waxba soo Masha Allah, masha Allah.
Weynaysta insha Allah.
Haye, bal.
Sheekh, noo ducee insha Allah.
Noo ducee.
Ducada xaajiga weyaan.
Maya.
Ducada xaajiga si loo kala weeyaan.
Masaasa.
Ah.
Ilaahay kuwa isku abshiraysto, isku fiicnaado, Gabadh iyo biyo, Wiil iyo caano, Gabadh iyo lacag, Wiil iyo lacag.
Amiin. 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 Amiin.
Allah ka siiyo.
Amiin.
Wax badan oo ka faa'iidaan Allah ka siiyo.
Amiin.
Ilma khayr qaba Allah siiyo.
Amiin.
Awlaad xalaal Allah kala siiyo.
Amiin.
Annagana kuwa naafaca Allah ka dhigo.
Amiin.
Kuwa muslimnimo ku dhinta Allah ka dhigo.
Amiin.
Faataxa. Allahuma salli ala sayyidina.
Ayada sheekadayow, soo dhawaad insha Allah.
Haya, haya, waa dhowna, maasha Allah, waa soo soconaynaa. Haya, khayr de, waa isku imaanaynaa.
Insha Allah.
Arooskan mar dhow waan ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Haya, anaa muddada soo sheegay.
Insha Allah.
Haye, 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 Maasha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Sheekhow.
Sheekh.
Waa isku imaanaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay
Insha Allah.
Buuggii waa kan.
Ah. Ya, waa ka fiican. Ya, waxay bixeen markasta boorso lacag keeneen. Inna lillahi. Wax ka daran. Gabadh intay ku meheriyeen markiis $10,000 iyo laba sad oo dahab ay dheheen.
Ibadkii umar.
Dad wax le.
Intaan aas fadhiyo.
Laakiin lacagta ma soo dhaceen Lacagta ma soo dhaceen inta ka keeneen.
Ninku waa nin duuliya tahay.
Ah, kan diyaaradaha duuliyo weyme. Lacag badan bay
Ma wax xisaabo lacag.
War way noo gadmatay gabadha. Way noo gadmatay, alxamdulilah.
Walaalay, horta soo dhawow. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawa waxaan umalaynaya waa caawada isku ka horreysay ee gurigalka. Waxaan sheeko soo marnay, waxaan waxba soo marnay. Marka horta guriga waa gurigaadii. Mida kale waxaa la yidhi lafaha ragga culus bayin. Hadda ka bilaabato xil baa qaaday, qaraabaa leedahay, walaal baa leedahay, tol baa leedahay. Sida hore ma tihid, ana sida hore miihi. Marka gurigan dhan intan la dhan adaa iska leh. Marka waxaan rabaa inaad kusoo dhawaato gurigan oo hadee xilka lagu dhiibay aad kasoo baxdo, anna midda lii dhiibay aan kasoo baxa. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waan ogi wax walba.
Marka midda kale aan kuu sheegi rabaa waxaa waayo, annaga maadaama waddankan aan kusoo aniga waddankan aan kusoo korin oo qurbaan aan ka imaaday, iyo waxaan rabaa horta nolosha iyo nolosha hore aan ku jirno isku mid maahan. Nolosha waddanka hadda kaa sheekay waxaa waayo, guriga hadda aan wada deganahay nin istaantiisa mar ayadaa shaqada geli, marna aan shaqada geli. Jikada nafteeda lagu sheegaya, mar cuntada anaa soo karini, marna adaa soo karsanay. Markaan aniga ka horkaco anaa jikada geli, markaa adiga horkaco jikada geli. Midda kale waxaan rabaa inaad meeshan la shaqaysto, fadhi ma jiro. Ana waddankan joogno waxaa waaye salaadii islaantan shaqada aadi, ninkan shaqo aadi, way fahantaa umalinaya. Marka waxaan rabaa xilka adag ee ku saaran inaad qaado oo shaqaysto, salaadii nin walba shaqadiisa u kalaho. Haddana intaan joogo nin walba salaadii u shaqaysto, jikadan mar walba nin walba mar u galo ayaan rabaa.
Annaga dhaqankeena maa nin inuu jikooni noo galo. Mar walba gabar inay jikada gasho ayadaa loogu talagalay.
Maya, waan ogsoonahay, dhib malaha waxaas, aniga nafta anaga.
Mana fiicna noo joogin aad jikooni gashid.
Maya, waxaas nin walba shifti uu ku qoran yahay waayo, dhib malaha, taas u arkin. Sababtoo tahay shaqada in la isla qabto waayo, marna adaan gash, marna aan gala, taas dhib malahana, cudurdaar waxbaa ka dhigin. Adna markaadaa geli, adna markeedaan geli. Hadduu Ilaahay
Taas amay fiicnayn oo iska dhaaf.
Maya, dhib malaha, taas adiga horfeed ku tahay, waayo markaan ka horkacanaa kuusoo hagaajinay, markaad horkacdaa soo hagaajisana, dhib malahan.
May, ani horfudeed ii maahna, ceeba ii tahay. Ninka naag oo ninkeeda joogo shaqeynaysa shaqeynaya ma jirto.
Waxaas dhib ma laho, meeshan waddanka aniga joogno tartankaasaa lagu maamushaa. Marka waxba ha ka arkin, waxaas dhib ma lahan. Waxa kuwa cibina mara guriga aniga askale yaa kaloo nolol.
Waa la ogyahay, laakiin ma fiicno inaad shaqeyso nala joogo.
Maya, dhib ma laha, taas aniga ku sheegay, waana saan sheegay.
Jikooniga teeda kale dumaraa loogu talagalay, ma rag looguma talagelin.
Maya, nin u qoray inay dumarka bas ka shaqeeyaan ma lahan jikada. Waayo nin walba suu asaga iska dhiga waayo. Aniga hanteyda waxaan rabaa shaqada inaa shift adiga lahaato, shift ani lahaa.
Adiga qodqodo maanta maxaa jikooniga ka doonaysaa mar walba? Mise awal jecesha inaad jikooniga gashid?
Maya walaal, waxaas waa dhaqan aan soo bartay, iskamana goon karo. Marka taas waa howl aan dhamaynay, aan soo celin. Dhib malaha, hadka bilaawta nolosha ayada taas aan kuu sheego kula soconayna, waayo amarkii waa inaa yeesha. Guriga aniga aad ka taliyo, waa inaad hadalkii aad qaato, hadalkii aad dheecdo, ha nagu soo celin, taan ka gudubnay. Marka hadda wixii ka bilaabto noloshaas ayaan gelinaa. Hadda ka bilaabtana dee gurigan adaa iskale. Waxaan isku maalin waxaan rabaa sariirta bas inay ahaato, nin walba salaada shaqadiisa qabsado, sariirtan le naga dhexaysa ani adi.
Hadda aniga inaan shaqeeyo laguma talagelin, inaan guriga ka shaqeeyo ma ogi.
Maya, dhib malaha, waxaas waan ka wada hadli doonaa. Waan maadaama hadda caawa isku ka horreysay, ilaa iyo wiigan usbuucan oo dhan baan ka dhiganayna wixii kale. Marka hadda waxaan laakiin shaqadan oo jikadan ku sheegay nin walba waa maalintiisa, wixii noo dhexeeyo oo aan isku imaanayna sariirta inay tahay baan ogsoonay aniga.
Haye, waan arkaynaa insha Allah.
Insha Allah. Waa 2 saac oo subaxnimo. Marka saaka waxaa waaye inaan quraacda kariyo intay gabadhi hurdo, sababtoo tahay nin walba waqti uu leeyahay. Saaka waa waqtigeedii, waa inaan kariyo quraacdii sifa iyadoo quraac diyaar ay u tahay u imaato. Saaka quraac anaa karinaya. Marka horta waxaan rabaa horta biyaha aan ku shubto. Saaka waa inaan shaah waa inaan hadda ku tuuraa. Intaan shaah bilaabin horta waa inaan mijaaniga saaka waa inaan iska cabsiin ninka wuxuu soo kariyo halaabsan ee la dhihin. Marka waa inaan shaah kariyaa. Waxaa ii haray canjeeradii, burkii isaga waaba kan afka dhexlii waxaan ka fiiri mayka nadiif waaye. Waxaa iskaga kii haray burka intaa ii yaallo. Waxaa ii hartay shaaha. Marka shaaha wax yar baa u dhiman. Bakeerigeedii bakeerigaa la dhaqo.
Marka wuu ii dhan yahay. Kol saaka waxaan rabaa shan aan kari beri aan arkay wax ka bedesho. Marka waxaan rabaa kol shan aan kariyey. Bal aan dhadhamiye bal horta. Kan oo kale waa karin kartaa umalayn jifkeeda arkaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa jag ugu jecel Xasan ugu jecel waa kan. Waxaan umalayn haddii ka bato bas waaye. Marka ani beri ma soo toosayay. Shiftiga waan bogtay, beri ayada u taallaa. Marka hadda canjeerada baa ii dhiman, shii waa kan waa diyaar. Bakeeriga u dhaqan yahay, qolka waa u diyaar. Keeda la cabi. Waxaan beri isku imaanana hol malaha.
War niyow, xaguu war socdaa?
Wallahi niyo meel fiican aan maraya.
Sax.
Bas niyo waa iska mashquulay niyo, meelaha mashquulay. Jaamacadda hadda imtixaan sameynaya.
Hadda bogaysaa?
Haa, hadda ku rabaa insha Allah sanadkan banaan ku practica. Marka waan dhiman rabaa. Niyo waxaan rabaa insha Allah markaan soo duwani inaan hore aroos galo.
Gabadhi waa diyaar.
Gaashaan gabar kaama sheekeynine. Gabar fiican oo dee maasha Allah iska bartay niyo. Oo religious oo inaha iskuul soo akhristay. Ayana hal sano igu horeysay jaamacadda isku tayadana. Noo bartaas xiriir leenahay. Waxaan rabaa inaan niyo ayadana
Anaa jaamacaddiina waad bogaysaa, gabadhina waa ku diyaar.
Haa, waa diyaar.
Hadda may ku hagaagtay sheegada.
War isku
Waagi adigoo yacni murugaysan oo meel meel ka bilowda garan oo waagi adii maanta isma xus.
Allah Allah wax.
Jaamacadda bilowr.
Haa, niyo.
Waagi wax ku bilaabna hadda bay ku hagaagtay arrinta.
Hadda iska duubari.
Sax.
Wallahi maasha Allah arooska maanta hadda waxaan rabaa markaan jaamacadda waa imtixaanka waxa waa
Markaad saa jaamacadda mayso.
Haa, hadda arooska guriga waa saaray. Hadda alaabtii baan rabaa inaan hagaajiyo, inaan gabadhaan siinaa taas waa qabsanaa.
Iyo arooskaasaan ku keeni.
Horta biyaha waa mugtay.
Aniga yacni mashquul ma ahee.
Eh.
Rafaad.
Sax.
Rafaadka jir.
Haye.
Dee hadda un socdo. Aroos baa ka
والله وما أرسلس.
Waxaan isbuucba ka horreeyey oo dhanba aroos mashquul.
والله ما أرسلس.
Gabar la dhahaa Mushtaq. Oo ina Cabdiqaadir oo ilmaadeer aan ahaan jirnay.
Mushtaq oo ina Cabdiqaadir ah.
Waqtiga Maraykanka ka imaaday waayadan dhanba yani mashquul inta ka bood inta ka dhac inta ka bood inta ka dhac Marka mashquulkaas isku jiraa niyow gabadha soo taqaana Mushtaq.
Sax. War isma taqaanay mise Mushtaq Cabdiqaadir soo
Ina Cabdiqaadir haa.
Mataa gabadhaas aroos ku mashquulsan.
Anaa kaa qof yacni gabadha arooskeeda waa tegey ma haysto ama waxay ii dhexay.
Gabadha ku sheegay kaa shikinayo. Gabadhaas niyo.
Ilaahay ballankii. Haye.
Gabadhaas ayada niyo maxaa la hadday waxaas wax ma ka jira arrimaha darshiish.
Mushtaaq nin baa u hooyatay oo loo gurigeeyey oo yacni islaan reerkeeda dhaqanaysa wey sheekh.
Ma soo doonay?
Arooskeeda ka imadadaan kuleeyahay soo doonista xagaa kuwa tusidaba.
Xasuutinay horta.
War ilmaadeer baan aniga. Haa, Mushtaq ma waxba idiin dhexay mise waa matanaad?
War gabadhaas kaa shikina.
Waa idi.
Ayadoo ayadoo.
Waagi talaaq ugu dhamaatay adigana. Waagi nabi imaatay. Socdaan. Yaa marka arrinta markii waan ku kala tuur lahaa.
Wardaaniga feri. Waxaan garanaya in adiga gabadhaas ilmaadeen agtiin aan garanaya. Mid kalena waxa iska qoran kole. Waan micno ma lahan iyo waxaan hadda aan samey ku dhigri. Wallahi waa maanta hal fiican. Imaashiino ni meel xun baa iga soo baxay.
Ninka waxaan lahaa arrimihii baa ugu hagaageen yani. Hadda ma isku hagaagin baa lahaa ninka. Waa ku sida arrin murugaa murulaha.
War arrintu isaga jisneed. Laakiin adiga adaa haleyse.
Haye.
Yani Ya xal ma jirin xal ma jirin wallahi xal ma garanayno.
hadda maxaa xal?
Waxaad xal anaa garanay.
Jaamacadda waa jaamacadda hadaad bogtay.
Adeerow, shaqana meelahan ka bilaabo. Gabar ayadaa iska imaan mataqaana naagihii beryaana nimankii.
Midda kale, xunka ninka horta inta imaada?
Waa ninka imaada Maraykanka oo dadkooda ku daray.
Allah, warni horta dhib ku jiraan ku sheegi. Dadka Maraykanka imaanayaan, dadkan Amerika imaanayaan, gabdhaha niyow horta intay 3 biloodna.
Waa khasaara. Adeer, hadda ku sheegay arrintaa khasaaro waa. Ninka waxay ku leeyihiin Maraykanku ka imaan.
3 3 years aan saaxiibka, 3 years aan gabadha xiriir naga dhexeey. Marka
Gabar ani hadda waan arkayay arooska loo diiday.
Sax.
Arooska Oo lagu xirxiraya arrinta arrin oo xabsi inay ku jirta gabadhan u maleeyay.
way diiday.
Marka gabadhan
Warniyow, ilma adeeraan garab u siine.
Maya, gabadhan adeer waan ku sheegay.
Haddii ninka ay guursatay ayadaa ka Adduunka soo weydiiso, adduunka hadda tagan yahay, gabar nin ay jeceshahay lagama karaa, fahant? Nin ay rabini.
Waalidkii waa baryahan sanka sanka.
Marka haddii Haddii ay
Waalidkii waa sanka sanka u saaray.
Haddii ayada macnaha ay isri ninkaas, brother, ya wallahi billahi music sheegay kore no.
Mushtaaq niyahow.
Insha Allah niyo ka soo madax madax biil badan ana wallahi madax ana ma nax kama.
Waxaa la ninka u hambaleeshta arrimihii way isku hagaageen oo yani gurigurina waan kaa maqlaye. Ninka waxaa la arrimihii yani way u hagaageen bo ya.
Arrimaha hagaajinayni adaa halaysa.
Kaa soo dhacay tacsi arrintaasi.
Insha Allah warniyo diini.
Meelaan baan rabaa inaan sii aaday.